Sala allahu wasalama calaa sayidina wa mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacd, waxaynu kaga hadlaynaa darsigan waxa la yidhahdo masaafada nikaaxa, masaafatu nikaax, oo ah in lagu nikaaxo gabdhaha iyadoo aan weligooda joogin masaafatulqasri meel ah uu jiro. Shareecaddu waxay ka qabto ayaynu kaga hadlaynaa, iyo daliiladii ku soo arooray oo kitaabka iyo sunnada iyo madhabaha inta qabta iyo intaan qabin. Haddaba marka hore waxaynu ka hadlaynaa culammada madhabaha inta qabta inuu weligu ka mid yahay arkaanta nikaaxa iyo inuusan ka mid ahayn. Marka jumhuurka ama culammada badankeeda waxay qabaan sida Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik inuu weligu ka mid yahay arkaanta nikaaxa, oo waxay yidhahdeen arkaanta nikaaxa waxaa weeyaan weli in la helo, weli ka noqdo oo nikaaxa rida. Weligaasi ama ha noqdo weli khaas ama weli caam ha noqdo. Weliga khaaska marka waxaa loola jeedaa aabbaheed iyo awowgeedii inta casbadeeda ahayd gabadha. Weliga khaas ana waxaa loola caama waxaa loola jeedaa xaakimka ama suldaanka iyo ciddii muxakam laga dhigto ama laga xaakim dhigto. Oo iyagu waxay diidayaan uun weli la-aan inaysan gabadhu weli iska noqon karin ama inay iyo isguurin karin, laakiin haddii cid loo wakiisho ama ina wakiilato ama ka xaakim dhigato wuu guurin karaa bay qabaan. Marka weli iyo laba shaahid oo markhaatiyaal ka ah nikaaxa goobjoog ka ah oo caadileyna, iyo zawj iyo zawjad ama nin iyo naag isguursada, iyo siiqo oo ah sidii loo yidhi hadalka lagu nikaaxayo oo ah qabuul iyo ijaab, waan kuu guuriyey waan aqbalay guurkeedu waan aqbalay. Waxa weeye shantaas ooyay bay dhahaan arkaanta nikaax iyagu. Marka imaamka Abu Xaniifa oo madhabta Xanafiyada imaamkeeda wuxuu qabaa isagu wax weli la yidhaha ma jiraan bilkuliyada, oo waxa weeye arkaanta nikaaxu isaga agtiisa waxay ka tahay shuhuudo iyo nin iyo naag iyo siiqo, weli looma baahan karo uu leeyahay isagu. Isagoo qolkan ku jira ayaa qolka ku xiga lagu merinaya, waxna loo weydiin maayo uu leeyahay isagu. Marka imaamka Abu Xaniifa isagu sidoo kale isna qur'aan iyo xadiid buu u daliishanaya, xadiid saxiixa iyo qur'aan buu isna u daliishanaya. Marka taa markaad ogaato waxaad ogaanaysaa marka masaafadu inaysan meesha kuma jirin. Masaafo laga hadlo afarta madhabood masaafada inay wada ogol yihiin, qolada weliga ogol iyo qoladan ogolaan mid walba. Ee weligii waa la isku haystaa ka horreeya masaafada, weligu wax jira ma yahay mise ma jiro. Marka dadka masaafatulqasri ka hadlaya ee masaafatulqasri ma jiro ama naag lagu nikaaxi karo odhanaya waa dad aan madhabada war haynba. Afarta madhabood waxay ka kala qabaan diintu waxay ka tidhi xadiisyada kusoo arooray baysan war haynba. Marka bal horta aynu ku horeyno labada xadiidta ay u daliishadeen qolada qabtay weligu inuu wax jira yahay, oo ah Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo ragga la mida ee jumhuurka ah. Labada xadiid oo laga kor wariyey Caaisha radiallahu canha, can Caaishata can nabiy sala allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay rasuulka ka warisay: ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo nakaxad guursata, biqayri idni mawaaliha, dadkii iyada weliyada ka ahaa idankooda la'aantiis, fa nikaaxuhaa guurkeedaasi baatilun waa baatil, salaasa maraad, saddex jeer buu sidaa yidhi. Xadiidkan waxaa wariyay Abu Daawud iyo Tirmidi. Waxa marka ay yidhahdeen qolada kale oo xadiidkan iyagu aan qabsan oo matal Xanafiyada ah, xadiidkan sanadkiisu waa daciif, sida uu caddeeyey qaar ka badan oo ka mid ah culammada sida Imaam Axmed bin Xambal iyo Bukhaari iyo Yaxya ibnu Muciin oo ka mid ahaa culammadii waaweyneyd ee sanadka xadiidka loo cuskan jiray. Waxay yidhahdeen waa xadiis daciifa sanadkiisu, oo xagga jaranjaradiisa ayaan ansaxayn bay dheheen, sidaa darteed lama qabsan karaba. Hadiiska ay ansaxdo oo dhacdaba inuu ansaxo oo saxiix noqdo sanadyo kale ama jaranjarooyin kale loo helana, xadiisku wuxuu ka hadlayaa gabadh iyadu isguurisay oo nakaxad buu yidhi nabigu, gabadh guursatay, gabadh la guuriyey ma odhan, gabadh la guuriyey kama hadli maayo. Kaasoo markaa waxaa fasiraya xadiidkii kale oo ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim shardigooda saxiix ku ah, sida uu wariyey Daaraqudni iyo Ibnu Maajah, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusawiju lmar'atu almar'ata, haweeney haweeney kale ma guurin karto, oo naag naag iyadu ma guurin karto, weli kama noqon karto. Walaa tusawiju lmar'atu nafsaha, haweeneydu ma guurin karto sidoo kale nafteeda, oo ma odhan karto anaa isugaa guuriyey. Wainalatii tusawiju nafsaha, ta nafteeda guurisa, hiya zaaniyatu baa riwaaya kale kuso arortay, waa zaaniyad ama waa dhilo. Marka waxaa la diidayaa bay leeyihiin xadiidkan hore wuxuu ka hadlayaa un gabadh tiri anaa isguuriyey, hebelow anaa isukaa guuriyey, oo xadiidku ma odhan la guuriyey, wuxuu yidhi guursatay ayuu nabigu nahiyey. Ayuma imra'atin nakaxat, naag kastoo guursata baa layidhi, oo iyadaa laga dhigay inay iyadu weli iska ahayd isguurisay, oo lama odhan gabadh la guuriyey, lagama hadlin. Kaasi waa xadiidkaas oo marna sanadkiisu waa daciif ba xadiidka. Marka labaad hadduu ansaxana macnihiisu maaha sidaa u daliishanayaan iyagu, ay leeyihiin weli la'aan lama guurin karo.
ayay qabaan qolada Xanafiyada ah. Wa canha, xadiid kale oo Caaisha ka wariyey, can nabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, waxay ka warisay rasuulka, qaala wuxuu yidhi: laa nikaaxa, guur ma jiro, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooyaane. Rawahu Abu Daawud baa wariyo, Tirmidi wa Axmed iyo Axmed iyo walbayhaqi Bayhaqi. Wa lafduhumaa, lafdigoodu wuxuu ahaa ay ku wariyeen Axmed iyo Bayhaqi: laa nikaaxa, guur ma jiro, ilaa biweliyin, weli mooyaane, in weli la helo, wa shaahiday cadlin, iyo laba caadil oo shuhuudaa markhaatiyaala in la helo mooyaane. Xadiidkan sidoo kale isagana marka hore horta aan ka hadalno bal sanadkiisa iyo inuu sugan yahay, xadiis sugnaada yahay. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi kitaabka Fatxul Baari sharxi Saxiix Bukhaari, wuxuu ku yidhi: fii isnaadihi, xadiidkan jaranjaradiisa waxaa ku sugan Xajaaj binu Ardaata wa fiihi maqaal. Ninka la yidhaha Xajaaj binu Ardaata ayaa wariyey oo isaguna daciifnimo ay ku jirto, daciifnimo laga sheegay. Sidaa waxaa ka egtaa Fatxulbaari juska 9aad boga 191. Wa qaala, wuxuu kaloo ku yidhi Xaafid Ibn Xajar fii Talkhiis Alxabiir fii takhriiji axaadiisi Raaficiyi Alkabiir, kitaabka magacaas la yidhahdo, wuxuu ku yidhi: wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan Xajaaj bin Ardaata wahuwa daciifun. Ninka la yidhaha Xajaaj bin Ardaata oo daciifa ayaa xadiidkan wariyey. Wa madaaruhu caleyh, inta jaranjare ku soo aroorayna isaga unbay kusoo wada wareegtaa oo isugu timaadaa, macnaa biyo curti isaga ah oo dhinac mid ka mara ma jiro, sanad labaad ma leh oo maanaa ninka daciifkaa dhinac ka mara ma leh. Meel kastoo sanadadii soo maran isaga unbay kusoo ururaan, isagana waa daciif. Marka xagga sanadka xadiidkan kama sugna, laakiin haddii loo helo shawaahid kale ama markhaatiyaal kale, wuxuu noqon karaa xadiisun xasanu ligayrihi, xadiis ku noqday mid wanaagsan qaybkiisoo kaabay. Si kastaba ahaatee, xataa haddii uu ansaxo oo xadiis saxiixa noqdo, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa isagu weli oo dhan ee ka hadli maayo aabaheed iyo awowgeed midnaba ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa naag isguurisay sidii kii hore oo islaan isguuriyey, lianna maxaa yeelay qaaciide naxwiye ah ayaa meeshan taalla oo ah luqadda Carabiga. Waxa weeye annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Ism nakira ama magac guud oo aan macrifo ahayn oo aan al la gelin, ashii macrifada aana gelin, ama aan ism calam ahayn, haddii nafyi galo ama diidma ay gasho oo laabaa gashay, wuxuu faa'iideynayaa caam. Marka waxaa nabigu ka hadlay weli oo dhan, laana meeshi waa la gelay, laa nikaax, guur ma jiro baa yidhi. Nafyi hadduu mar galay oo meeshii diidma ay timi, ilaa biweliyinna la geliyey, weliyin kelmadana waa ism nakira oo al lama gelinayo, ilaa bilweliyi haddii la odhan lahaa, ilaa weligeedii mooye haddii la odhan lahaa, wuxuu noqon lahaa aabaheed ama awgeed. Laakiin waxaa ilaa weli un baa la yidhi, weli ku doonama ahaaday. Markaa weli caam baa laga hadlaya, lagama hadlay khaasba. Marka waxaa la diidayaa iyadan xaakim guurin, nin kaloo laga xaakim yeeshay uusan guurin, aabaheedna guurin, awowgeedna guurin, qaadigu guurin, inay iyadu isguuriso baa xadiisku ka hadlaya. Marka xadiidka macnihiisana luqad ahaan u fahamsanayn ba luqadda Carabiga waxa ku yahay, waxa weeye qaacidadaasayna fahamsanayn ba dadka weliga usoo deliishanaya xadiidkan oo odhanaya weligu aabahe keliya ku koobaya. Taa marka maxaa sii caddaynaya? Xadiidkan waxaa weriyey Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal oo ah qoladii masaafada ogolay ayaa werisay, iyo Caaisha lafteeda oo iyadu masaafada ku guurisay ayaa wariyey. Marka ma Caaisha oo warisay nabiga ka warisay bay uga warran yihiin, mise Imaam Shaafici oo wariyey oo soo saaray iyo Axmed bin Xambal bay uga cilmi roon yihiin? Iyagu say u fahmeen unbaa xaqi ah. Wixii kale oo ay si kale u fahmaa luqadda Carabigana wayna aqoonin, diintana wayna fahamsaneen. Xadiidkana wuxuu kaga hadlaya nabigu in gabadhu isguuriso, sida xadiidkii hore caddaynayey, naagi naag ma guuriso, nafteedana ma guuriso, waa xadiisyada iyagaas fasiraya. Marka sidaa markaad ogaato oo madhabta weliga qabta inuu weli jiro iyo madhaba aan qabin, madhabaha ictiqaadsan ama rumaysan inuu weli jiro iyo kuwa aan rumaysnayn inuuna weli jirin, labadaba mid kastaba marka loo eego masaafatulqasrigu waa wax sharciya, leanna qolada aan weliga awalba qabinba oo weli inuu jiraba aan ictiqaadsanayn, haddee weliga ma qabaan iyagu, ama masaafaha la geeyo mayaan la geyn. Qolada rumaysan inuu weli jirana waxay ka soo reebeen sida marka uu xaj xidhan yahay gabadhiisa waana la guurin karaa isagoo jooga, isagoo ma guurin karo, waxba meherin karo hadduu xaj xidhan yahay. Waxay ka soo reebeen marka uu masaafatulqasri ku maqan yahay, meesha uu joogo marka la guurinayo gabadha, masaafatulqasri hadday isu jiraan, ama gabadha ha la kaxeeyo ama isaga ha la kaxeeyo, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Goorta la guurinayo unbaa la rabaa weliga xagee jira, masaafatulqasri ma jira. Iyo haddii uu diido oo qof kufkeeda ah oo doonay uu u diido oo kayra sabab la'aan u diido, wax sabab ah oo sharciga iyadoona jirin, qof kufkeeda oo soo doonay, markaana hortiisa lagu guurinaya. Saddexdaas ayay ka soo reebeen culummada qabta inuu weligu jiro, iyo dhowr misal oo kale oo saddexdaas ugu waawen yihiin bay ka soo reebeen oo weliga oo jooga la gurinayo. Haddaba xaakim yeelashada la xaakim yeesho, xadiisyada ku soo arooray ama intii ku guursatay ama nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam ama nebigu uu ku guursaday laftiisu, xaakim yeelasho iyadoon weligeeda joogin waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin horta waxaynu horreysiinaynaa Xadiisyada weli ay u daliishadeen madhabta Xanafiyada ee qabtay inuusan weli jirin. Facan Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can nabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: laa tunkaxu layim, qof baarfurana ama aan la qabin lama guursan karo, ama garoob. Ayim waxaa luqadaan lagu yidhaha ti aan la qabin oo dhan, laakiin istilaax ahaan siday u badan tahay waxaa loo isticmaalaa garoobta ama carmalka. Marka laa tunkaxu, lama guursado, ayimu, garoob lama guuriyo, xataa tustaamara, ilaa laga amar dalbo, oo aabaheed xitaa ma guurin karo ilaa idan weydiiyo, ma ijbaari karo ama ma khasbi karo. Walaa tunkaxu lbikru, gabadh biradana lama guurin karo, xataa tustaadana, ilaa laga idan dalbo, oo iyadu maana waa sunna in laga idan dalbo. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee gabadha bikradda ah? Qaala wuxuu ihi: an taskuta, waa inay aamusto. Markii laa ninkaa ma lagu guuriyaa, inay aamusto wey, oo meesha Soomaalidu ka tiraahdo gashaanta aamus baa lagu meheriyaa. Waxa weeye xadiidkaasa laga qaatay gabadha waxaa lagu guurinaya bikradda aamus, hadday aamusto raalli bay ka tahay wey macnaha, ee xishoodka u diidaya inay caddayso oo tiraahdo ninkaa lagu guuriyo. Rawa khamsa, shanta sheekh baa wariyey. Wa fii riwaayat, riwaayad kalena waxay qabtaa: albintu axaqu, athayibu, garoobtu, axaqu binafsihaa, iyada nafteeda uga xaq leh, min weliha, weligeeda. Walbiru, gabadha bikradaana, tustamar, waa laga amar dalbaya, amar baa la weydiinaya oo waa la guurin karaa haddaan xitaa amar la weydiin. Waidnuhaa, aamuskeedan, idankeedana, sukuuta, aamuskeeda weye. Wa fii lafdin, lafdi xadiidka ku soo arooray ayaa wuxuu leeyahay limuslim oo Muslim wariyey: albintu axaqu binafsiha min weliha, albintu, gabadhu, axaqu, iyada uga xaq leh, binafsihaa, nafteeda, min welihaa, weligeeda iyada uga xaq leh. Marka Xanafiyadu xadiidkan waxay u daliishadeen, xadiidka hore wuxuu ka hadlayay garoob keliya, riwaayadan dambe oo Muslim waxay leedahay gabadhu iyada nafteeda uga xaq leh weliga. Marka nafteeda weligu wuxuu iska leeyahay sharfin bay dheheen, xaqa uu leeyahay waa sharfine, nafteeda iyada uga xaq leh isguurin karta ayay qabaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: laa nikaaxa ilaa biweliyin. Xadiidka odhanaya laa nikaaxa, guur ma jiro, ilaa biweliyin, weli in la helo mooye, macnahiisu waxa weeye bay dheheen kaamilin, weli nikaax kaamil aan jirin, macnaha nikaax sharafta lahaa ee dhamaystiraa waxa weeye in weligeedu la helo bay yidhahdeen. Oo markaa layskuma hayo dee in gabadha aabaheed la weydiisto inay sharaf badan tahay, iyada layskuma hayo oo sida sharaf badan ay taa tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa ma bannaan tahay mise ma banaana weye. Marka waxay dhahan waxaa laga hadlaya xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sharaf, guur dhabahoo fiican ma jiro ilaa kala isweydiistay mooyaane weye bay dhahen macnihi. Wa qaala aljumhuur, marka waxay yidhahdeen waxaa la mid, wuxuu la mid yahay xadiidkani sida xadiidka odhanaya: laa salaata lijaari lmasjid ilaa fi lmasjid. Laa salaata, salaadi uma sugnaan, lijaari lmasjid, ninka masaajidka dariska laa, ilaa fi lmasjid, inuu masaajidka ku tukado mooyaane. Macnihiisu marka xadiidka waxa weeye laa salaad kaamila, salaad kaamil uma jirto fadli badan wey macnaha, ee salaaddu waxay ku ansaxaysaa meel kastaa ku tukato. Iyo wa ka qowli sala Allahu alayh wasalam, waxay kaloo la mid tahay bay dhaheen xadiidkii kale nabigu yidhi: laa yuuminu axadukum, qof idinka mid ilaahay ma rumaynayo, xataa yuxiba, ilaa ula jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jeclaanayo. Kaasoo macnihiisu yahay ay iimaanan kaamilan, iimaan kaamila male wey macnaha, ee iimaanba kuma jiro ma noqonayso. Qofkii walaalkii wuxuu jecel yahay la jeclaan waaya iimaan male ma noqonayo. Xadiidku macnihiisu waxa iimaankiisan kaamil ahayn, ma dhamaystiro wey iimaankiisu, ma buuxsamin wey macnaha, oo weli ilaahay maaha wey kaamil ah macnihi noqonaya. Marka xadiisyadaas waxay anfiyayaan ama diidayaan bay dhaheen maanaa kaamilnimada ayay ka hadlayaan. Waxaa u daliila markay yidhahdeen sidaa aayadaha ay u daliishadeen Xanafiyadu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisu uu yihi: falaa tacduluuhunna, dumarkii ha u diidina, an yankixna, inay nikaaxsadaan dumarku ay guursadaan, aswaajahunna, nimankooda. Marka kelmadda ah inay guursadaan ilaahay uu yidhi waxay caddaynaysaa in dumarku wax guursan karaan bay leeyihin. Marka Xanafiyadu ee aan guurin u baahnayn la guuriyo, oo iyagaa guurinta ilaahay u nisbeeyey, u tiiriyey, oo faacilka iyagaa laga dhigay. Wa jaa'at, waxaa timi, jaariyatun bikrun, gabadh bikrada ayaa timi, inaan ila nabiy, nabiga ayay u timi sala Allahu caleyh wasalam. Fadakarad, waxay sheegtay, ana abaaha, aabbahe, zawajaha, inuu guuriyey, waxay kaarihatun, iyadoo karaysan oo diidan. Fakhayaraha, waxaa kala dooransiiyey annabiyu, nabigu sala Allahu alay wasalam. Faqaala, waxay tihi: maa kunta lianquda amran qadaahu abi, ma burinayo arrin aabbahay uu go'aamiyey, walaakin aradtu, waxaan doonaya laakiin, an yaclama annaasu, dadku inay ogaadaan, an laysa ilal aabaa'i min alamri shay, aabbayaashu inaysan talada waxba ku lahayn baan dadka ogeysiinaya keliya. Xadiidkaas waxaa wariyay Abu Daawud iyo Axmed, waana sanad saxiix ayay ku wariyeen, sida uu Xaafid Ibn Xajar ku leeyahay kitaabka Sirna Buluuq Maraam. Marka waxa caddaynayaa bay Xanafiyada xadiidkaas wuxuu caddaynayaa inaan weli wax qaba lahayn ee layska sharfinayo, madaxa loo yara buurayo ayuu caddaynayaa bay xadiidkan. Oo gabadhaas nabiga hortiis sidaa ka tiri, nabiguna uu maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay xaq ku leeyahay oo inuu weli ka yahay ee waajib tahay, wuxuu odhan lahaa isaga weli ka ah. Markay tiri waxaan ogeysiinaya dadka inaan aabbayaasha talada waxba ku lahayn, laakiin mar hadduu nin ii guuriyo waxba ka daba tegi maayo, waxay caddaynaysaa taasi inay iyagu isguurin karaan buu yidhi.
Abu Xaniifa madhabta saas xadiidkaas saxiixa ayaa ka mid ah xadiisyada uu qabsaday. Haddaba markaynu dhaafno Abu Xaniifa madhabtiisa oo aynu ku soo noqonno madhabaha kale oo ogol weligu inuu jiro, laakiin marka uu maqan yahay la guurin karo. Weligu hadduu masaafatulqasri ku maqan yahay, xadiisyada kusoo arooray iyo xaakim yeelashada weli la-aan in wax la guurin karo markaynu qaar ka mida soo qaadano, intan xadiidka hadda aan soo sheegnay waxaad ka eegeysaa kitaabka la Taaj Jaamic Lusuul fi Axaadiis Rasuul, juska labaad, boga 292 ilaa 293 ayaa xadiisyadan oo dhan aad ka helaysaa sharaxiisa iyo matnigiisaba. Xadiidkan ugu dambeeyey ee ah gabadha odhanaysa weliyadu waxba kuma laha arrinta, waxaa wariyey buu leeyahy taajku Ibnu Maajah iyo Ibn Abi Shayba bisanadin muwataqin, sanad lagu kalsoon yahay buu ku wariyeen. Wa can Ibn Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, Allah ka raadinaaday isagii abiiba, qaala wuxu uhi: tazawaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa guursaday Maymuunata, gabadha Maymuuna binta Xaaris la yidhaaho ayuu guursaday, wahuwa muxrimun, isagoo xaj markaa xidhan raba, inuu xaj xidhta raba. Fajacalat, waxay u yeeshay ama u dhiibtay amrahaa, arrinteedii oo ay wakiilatay ila Cabaas bin Cabdilmutalib, Sayid Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa. Faankaxaha, markaas u guuriyey iyaahu, isaga nabigu u guuriyey sala Allahu alay slam. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa inuu nabigu ku guursaday weli la-aan laftiisu, oo xaakim yeelasho ay ka xaakim dhigatay Cabaas uu u guuriyey Sayid Cabaas. Akhraja, waxaa soo saaray Alxaakim fi lmustadrak, Xaakim baa ku wariyey kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn, juska afraad buu ku wariyey, boga 32. Wa Axmedu, imaamkii Axmed bin Xambal ayaa ku wariyey kitaabkiisa Musnad la yidhahdo, juska toddobaad, boga 463 iyo boga 473. Wa Ibnu Sacdin, xaafidka Ibnu Sacd ayaa ku wariyey fi Dabaqaat, kitaabkiisa Dabaqaat Alkubraa, juska sideedaad, boga 132, 140. Wa Ibn Cabdilbar, xaafidka Ibn Cabdilbarna wuxuu ku wariyey fi Listiicaab fi Macrifati Alasxaab, kitaabka la yidhahdo kii kala koobay, soo koobay kala barashada asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam, juska afraad, boga 1914 ayuu isna sidaa ku wariyey. Walcasqalaaniyu, xaafidka Casqalaani, Ibn Xajar Casqalaani baa wuxuu ku wariyey fi kitaabi Tahdiib Tahdiib, juska 12aad, boga 408, raqam alxadiis, xadiidka tiradiisu tahay 2898. Wa akhraja, wuxuu kaloo kusoo saaray fi Lisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, kitaabka la yidhahdo, boga 126 oo ah juska sideedaad, raqam almutarajim canhu, ninka laga taariikhinayay ee asxaabta ka mid ahaa, kitaabkan oo ka warramaya asxaabta kala barashadoodii, ninkii 11,779aad markuu ka taariikhinayey ayuu xadiiska kusoo qaatay. Wadahabiyu fi Siyari Aclaami Nubala, xaafidkii Dahabina wuxuu ku wariyey kitaabka la yidhahdo kuwa sharafka badan ee caanka ah siirooyinkoodii ama taariikhdoodii, juska labaad, boga 238 ilaa 245, isaguna asxaabiga laga taariikhinayo oo ah kii 27aad. Walqasqalaaniyu fi Lmawaahib Laduniya, xaafidka Shaabidin Alqasqalaani wuxuu ku wariyey kitaabka la yidhahdo Mawaahib Laduniya, juska labaad, boga 89 iyo boga 90aad. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi markuu xadiidka sharxayay kitaabka Fatx Albaari sharx Saxiix Albukhaari: tazawaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa guursaday Maymuunata, gabadha Maymuuna la yidhahdo, wahuwa muxrim, isagoo xaj xidhan. Fajacala amrahaa, arrinteedii waxay u yeeshay ama taladeedii u dhiibatay ama ay wakiilatay oo ay ka xaakim yeelatay ilaa Cabaas bin Cabdilmudalib, Sayid Cabaas bin Cabdilmudalib radiallahu canhu. Faankaxaa iyahu, markaas u guuriyey. Kelmaddaa marka odhanaysa nabigu oo xaj xidhan, macnaheedu waxa weeye ay caqada calayhaa, gabadhaa wuu guursaday bacda an qalada hadi, markuu hadyigii ama xoolihii la qali lahaa, xajka lagu qali lahaa, soo xidhay. Walam yakun talabasa bilixraam, inkastuuna xajka xidhan oo weli uusan xaj xidhan, leanna hadduu xaj xidho guurba ma ansaxo, oo ninka xajka xidhan waxna ma guurin karo, waxna ma guursan karo, sidii nabigu caddeeyey alayhi salatu wasalaam. Marka xadiidkan odhanaya nabigu isagoo xaj xidhan buu guursaday, macnaheedu waxa weye xaj buu markaa buu u tabantaabsanayey ama usii diyaar garoobayey weeye. Wa can Mugiirata bni Shucba, asxaabigii la odhan jiray Mugiirata bni Shucba waxaa laga wariyey annahu radia Allahu canhu khataba, inuu doonay imra'atan, haweeney, huwa isagoo owla annaasi bihaa, dadka uu ugu dhow yahay isagu qaraab ahaan dadka isagaa ugu dhowaa. Fa amara rajulan, nin buu amray asxaabtii ka mid ah, fazawajahu, markaas u guuriyey oo yidhi ii guuri. Xadiidkan 40 asxaabigu waxay caddaynaysaa iyaduna inay asxaabta nabiga ku guursan jireen taxkiim ama xakim yeelasho, sida haddeerba loogu guursado in laga xaakim dhigto nin kale oo aan weligeedii ahayn ama aabaheed ahayn. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Saxiix Albukhaari, kitaab Nikaax. Undur ka fiiri Fatx Albaari sharx Saxiix Albukhaari, juska sagaalaad, boga 188.
Wa can Cabdiraxmaan ibni Qaasim, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Qaasim, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, ana Caaishata, Caaisha zawji nabiy, nabiga sawjadiisii sala Allahu aleyh wasalam, oo ahayd qoftii warisay labada xadiidii hore oo ahaa laa nikaaxa ilaa biweliyin iyo ayuma imra'atin nakaxat bikayri mawaaliha fa nikaaxa baatilun. Labada xadiis oo weliga ka hadlayay ama shardi ka dhigayey Caaisha oo warisay ayaa waxay guurisay, zawajad, waxay guurisay Xafsata binti Cabdiraxmaan, gabadha eedda u tahay Ruma oo uu dhalay walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abubakr Sidiiq, ayaa wax u guurisay Almundir bin Zubayr, asxaabiga la odhan jiray Mundir bin Zubayr. Wa Cabdiraxmaani, walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abubakarna qaa'ibun bishaami, Shaam buu ku maqnaa. Markaa Caaisha marka sida u guurisay waxaa caddaynaya xadiidkii Cabdirasaaq bin Hamaam uu ku wariyey kitaabkiisa Musnad. Markay soo diyaar garaysay oo gurigii ay gogashay oo isu keentay ayaa waxay tiri, nin baa waxay ku tiri, qaalat lirajulin, nin baa waxay ku tiri: uqcud falaysa ila nisaai caqdi, adigu xig meherka gunud ama nikaaxa gunud, dumarku nikaax ma gunti karaan. Talada marka ayadu lahayd yaa marka iyo qabanqaabinta ayay lahayd oo walaasheed, walaalkeed gabadh dhalay ayay u xaday ninkan Cabdiraxmaan bin Mundir, waxay u xaday Zubayr bin Mundir bin Zubayr, walaalkeeda Shaam ku maqan. Falamaa qadima, markuu yimi Cabdiraxmaan oo walaalkeeda, qaala wuxuu yidhi: wamithli yuftaat yusnacu, wamithli yusnacu bi hada, maanoo kalaa sidan loo galaa, wamithli yuftaatu caleyhi, maanoo kalaa wax lagu dul maamushaa, mana gabdhahayga iska maamushaa. Fakalamad Caaisha, Caaisha waxay la hadashay Almundir bin Zubayr, asxaabigii ay gabadha u guurisay oo ahaa Mundir bin Zubayr bay la hadashay. Faqaal waxay tiri, macnaha waa layna haystaa oo adigu layna haystaa gabadha dhalay. Faqaala Mundir, Mundir markaas wuxuu yidhi ninkii gabadha loo guuriyey ihi, fa ina daalika, arrinkaasi biyadda Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan gacantiisa ku jira, suu doon ha yeelo ama hanaga furo ama inoo dayo. Faqaala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi markaa, Cabdiraxmaan bin Sayd Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi radia Allahu canhuma: maa kuntu mayhi anigu liarudda mid radiyaya ama diidaya amran, arrin qadaytihi aad xukuntay adigu Caaishay go'aamisay. Faqarad waxay ku sugnaatay Xafsatu, gabadha Xafsa la odhan jiray, Xafsa bint Cabdiraxmaan oo Caaisha eedda u tahay, cinda Mundiri, ninkii loo guuriyey Mundir ahaa agtiisa ayay ku sugnaatay. Walam yakun daalika dalaaqan, sidaasina furin ma noqono, lagama furin, meherkii hore ee Caaisha u guurisay ayuu ku haystay. Rawaahu waxaa wariyey alimaam Maalik, wadalika fi khilaafati Cuthmaan, waxayna xilligiisa Cuthmaan khilaafadiisa ay ahayd radiallahu canhu. Sidaa waxaa wariyey imaamkii weynaa Muwaa Maalik ayaa ku wariyey kitaabkiisa Almuwaa buu ku wariyey fii baab dalaaq, baabka dalaaqa ayuu ku wariyey. Undur, ka fiiri, Tanwiir Xawaa'ik sharxu Muwada'i Maalik, kitaabka la yidhahdo gudcurada ama mugdiyada kii nuurinayey oo ahaa sharxa Muwada Maalik, juska labaad bogga 82, oo walifay xaafidkii Jalaaludiin Asuyuuti. Warawaahu, xadiidka waxaa soo saaray alimaam Shaafici, Imaam Shaafici fi lummi, kitaabka Um la yidhahdo ayuu ku wariyey, juska shanaad bogga 19aad ama saxada 19aad. Waa kitaabka la Alum Shaafici, kitaabka la hooyadii kutubta oo Imaam Shaafici alifay. Warawaahu waxaa kaloo soo saaray ama wariyay alimaam Albayhaqi, imaamkii Bayhaqi, fi sunan, kitaabka laa Sunan Alkubraa, sunanka weyn, juska toddobaad bogga 120, 112 iyo 113 bogga ayuu ku wariyey. Wa akhrajahu alimaam Alqurdubiyu fi tafsiirihi, imaamkii Qurdubina wuxuu kusoo saaray kitaabka tafsiirka la yidhahdo Aljaamic liaxkaami alqur'aan, kii kulmiyey xukumada qur-aanka ama axkaamta qur-aanka. Marka wuxuu ku wariyey Qurdubina tafsiirkiisa la yidhaaho kii kulmiyey axkaamta qur-aanka, juska saddexaad bogga 75, cinda qowli tacaala, aayaddan tafsiirkeeda ayuu ku wariyey, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, oo ah aayadda 221 oo Suurat Albaqara ka mid ah. Marka xadiidkan ama atarkan Caaisha wuxuu caddaynayaa xadiisyadii aynu hore usoo xusnay ee weliga shardiga ka dhigayay sida laa nikaaxa ilaa biweliyin inay ka hadlayeen weli oo dhan, mid laga xaakim yeeshay sida Caaisha ninka ay ka xaakim yeelatay gabadha guuriye oo kale, iyo midkii isaga gabadha dhalay, iyo mid imaamaho ama qaadi ah, weli oo dhan baa laga hadlayaa, laga hadli maayo weliga aabaheed ahaa. Marka laa nikaaxa ilaa biweliyin macnaheedu waxa weeye inay gabadhu isguuriso oo tira anaa isguuriyey hebel, anaa isu kaa nikaaxay unbaa la diidaya. Wa can Sahlin ibni Sacdin Asaacidiy radi Allahu canhu, Sahl bin Sacdna waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, anna imra'atan, haweeney ayaa jaaad u timi ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi ba u timi sala Allahu alayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ji'tu waxaan u imid liahaba laka nafsii, si aan kuugu hibeeyo naftayda aan kuu siiyo, macnaa anigu inaan iskaa siiyo ood guursatid baan kugu imid weye. Fa nadara, markaasuu fiiriyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo waxa weeye waxaan kuugu imid inaan naftayda kuu hibeeyo markay leedahay waxa weeye macnaha tatasawajunii, waxaad guursanaysaa bilaa mehrin, meher la'aan. Qaala fi Taaj, kitaabka Taajka la yidhaha wuxuu sharxiisa ku yidhi.
Gaayat Lma'muul markuu xadiidkan sharxayey, wa hada khaasun bihi sala allahu alayh wasalam, taasi waxay khaas ku tahay meher la-aan in lagu guursan karo naaga oo aan wax meher laga qaadan, ayna bixin, aana siin, nabigay khaas ku tahay sala allahu alay wasalam. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: wamra'atun muuminatun, haweeney mu'minada, in wahabad hadday u hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiy, nabiga sala allahu alay wasalam, in araada nabiyu, hadduu nabigu doonayo, an yastankixa, inuu guursado, khaalisatan xaalay tahay mid khaas ku ah laka adiga, min duuni lmu'miniin, mu'miniintiisu ay ka duwan tahay oo mu'miniinta sidaas kale u suurageli mayso in meher la'aan ay ku guursadaan. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa inay macnaha nabiga alayhi salam meher la'aan u guursan karo. Waxay gabadha tiri: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay oo ji'tu waxaanu imid liyahaba laka, si aan kugu hibeeyo nafsii, nafteeda kuu siiyo. Fa nadara, waxaa fiiriyey ama eegay, ilayhaa xaggeeda rasuulullahi, rasuulka ilahi baa eegay sala allahu calayhi wasalam. Fasacada, wuxuu ku sara dhigay ama kor u fiiriyey ilayha xaggeeda eegmadii, wa sawabahu, uu ku toosiyey, macnaha wuu fiiriyey, wejigeedu eegay, nabigu wuu fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, iyaduna way taagnayd. Uma intaa kabacdina daada'a, wuxuu soo foorayey ra'su madaxiisii. Falamaa ra'ad, markay aragtay uu ka jeedsaday, almar'atu haweenaydii, annahu isagu lam yaqdi, inuusan ku xukumin, fiihaa dhexdeeda shay waxba inuusan ku xukumin oo uusan macnaa uuna amarkeedii iyo waxay soo jeedisay kaba hadlin, jalasad, way fadhiisatay. Faqaama, waxaa istaagay, rajulu nin min asxaabihi ka mida nabiga asxaabtiisa sala allahu calay wasalam. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, in lam takun laka, haddayna kuu sugnayn, bihaa iyada xaajatun, wax baahi ih haddayna kuugu sugnayn, fazawijniha, ii guuri, haddaadan rabin adigu aniga ii guuri. Faqaala, wuxu uhi: hal cindaka, adigu agtaada ma yahay, min shayin, waxba ma haysataa horta, wax hoolaaho meher aad uga dhigto ma haysaa? Qaala, wuxu laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, inaanan haynin. Qaala, wuxu idhab, tag, ilaa ahlika, reerkiina aad, ciddiina u tag, oo fandur, bal soo fiiri, hal tajidu, inaad soo heshid, shay inaad wax soo heshid bal soo eg. Fadahaba, ninkii wuu tegey. Uma intaa kadibna rajaca, wuu soo noqday. Faqaala, wuxu laa, maya, wallahi ilahay baan ku dhartay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, maa wajadtu shayan, waxba maana soo helin. Faqala, wuxu undur, soo fiiri, walow khaatiman, faraati baa ahaadee ama kaatun baa ahaadee, min xadiidin, bir ka samaysan, oo wax soo eg. Fadahaba, wuu tagay haddana. Uma rajaca, dabeetana wuu soo noqday. Faqaala, wuxu laa, maya, wallahi ilahay baan ku dhartay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, walaa khaatiman min xadiidin, kaatun xadiidana soo waayey ama faraati xadiidana soo waayey. Walaakin lagu noqoyo haada kan izaari, guntigaygi weeye, macawstaydi waa tan. Falahaa, waxay leedahay nisfu, badh bay leedahay, macawsta badh u jeexaya u dilaacinaya. Faqaala, wuxuu yihi rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam: maa tasnacu, maxay ku samaynaysaa, biizaarika, guntigaaga, in labistahu, adigu haddaad labisatid ama aad xidhatid, lam yakun ahaan maayo calayhaa korkeeda minhu xaggiisa shay waxba ka ahaan maayaan, iyadoo waxba kama weynaanayso haddaad u gooto, haddaad guntato. Wa in labisatu, hadday iyadu labisato macawstaan xidhatana, lam yakun calayka minhu shayan, adigu waxba kama weynaan maysid. Marka macawstaa maxay ku falaysaa weye? Fajalasa, waxaa fadhiistay rajul, ninkii baa iska fadhiistay, xataa inta taala uu dheeraaday majlisu, fadhigiisii. Uma intaa kabacdi qaama, wuu istaagay, wuu kacay. Fara'aahu, waxaa arkay rasuulullahi, rasuulka ilahi baa arkay sala allahu alayh wasalam, muwalliyan, isagoo sii jeedsaday oo noqday, sii jeedsaday tegey. Fa amara, uu amray nabigu bihi isagii, faduciya, waa loo yeeray, u yeedha buu yidhi, markaasaa loo yeedhay.